Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halka aad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo ku wajahan Qatar iyo cabsi xoogan soo wajahday Xasan Sheekh. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay inuu wadahadal la gelayo xisbiyada mucaaradka iyo ciidamo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo Galmudug oo Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan Qatar, halkaasi oo markaasi uu u tegi doono qorshayaal cusub oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wajahday cabsi xoogan ka gadaal markii uu ka warhelay in madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay Qatar. Farmaajo, Fahad iyo Qatar waxa ay diyaarinayaan qorshihii ay kusii nagaan lahaayeen ama ay ugu sii joogi lahaayeen gudaha Soomaaliya 4ta sano ee Damul Jadiid ay hogaaminayaan, maadaama Qatar looga guuleystay doorashadii markaasi ay taageeraysay madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin iyo Qatar ayaa ah mid aada u wanaagsan. Hadda waxaa la dejinayaa qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi dowladda Qatar ay ugu sii joogi lahayd gudaha Soomaaliya, si markaasi ay qeyb uga noqoto 4ta sane ee soo socota inay siyaasadda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadato. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga siyaasadda Soomaaliya jookarka ka ah ayaa hadda waxa uu diyaarinayaa qorshaha ay Qatar markaasi ku joogi kardho gudaha Soomaaliya, iyadoo oo markaasi wadata howlaheeda iyo gargaarkeeda markaasi ay bixinayso. Qorshaha la aaminsan yahay in la dejinaya ayaa ah in markaasi ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda markaasi hogaaminaya waa Xamse Cabdi Barre ama guddoomiye Sheikh Aadan Madoobe, labadaasi shaqsi midkood inay u hiliyaan qarannimada Soomaaliya si siyaasadda Soomaaliya ay u noqoto mid dhexdhexaada. Damul Jadiid waxa ay doonaysaa inay isku aadisato dhammaan dadka markaasi ka aragtida duwan iyo sidoo kale qof walbo ay markaasi ku tuhmayaan in uu ka aragti duwan yahay inay markaasi kusoo xerogeliyaan lacag malaayiin doolara. Safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu kusoo qaatay lacag fara badan si uu u siiyo xildhibaanada, wasiirada markaasi la magacaabaya iyo sidoo kale dhammaan qof walba oo markaasi siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid kasoo horjeedi kara. Taa badelkeeda, jookarka siyaasadda waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire ayaa waxa uu diyaarinayaa qorshihii ugu dambeeyey, kaasoo la doonayo inay Qatar kusii joogto gudaha Soomaaliya. Qorshaha Qatar ay gudaha Soomaaliya ugu sii joogi kadha ayaa ah in la kala qaybiyo Damul Jadiid iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaasi lacagta lagu siin karo inay kasoo horjeestaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertooda. Saaxiibayaal, sida la aaminsan yahay, Xamse Cabdi Barre waa nin markaasi sida wararku sheegayaan aan lahayn qadiyad siyaasadeed oo markaasi la isku halleyn karo, balse Qatar ayaa rabtay inay dul saarato kaarkeeda siyaasadda, iyadoo markaasi doonaysa in ay qabadsiiso Xasan Sheekh Maxamuud Kenya iyo Imaaraadka. Haddii markaasi ay ku guuleysan waayaan, waxa ay u jeensan doonaan Sheekh Aadan Madoobe oo looga burtay mooshinada karkarsan, kuwaas oo markaasi ay iyaga lacag ku siin karaan Sheekh Aadan Madoobe si uu mooshin uga keeno markaasi xukuumadda, oo sanad walba ama labadii sano markaasi ugu horeysaba la keeno mooshin markaasi looga soo horjeedo xukuumadda markaasi Xamse Cabdi Barre. Laakiin siday la xogogaala ay xaqiijinayeen, Xamse Cabdi Barre ayaan iska diidi karin dalabka kaga imaanaya Qatar iyo sidoo kale kooxda Nabad iyo Nolol si loo ilaaliyo in Qatar ay joogto gudaha Soomaaliya, si markaasi Imaaraadku aysan uga fogaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa siyaasadda Soomaaliya laga saaray sanadii 2018-kii, markaas oo lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Balse Qatar oo hadda iska ilaalinaysa in fursad yar lagu helo ayaa hadda waxay dejinaysaa fursad qaali ah oo markaasi ay kula wareegi kardho labadaasi shaqsi, waa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, oo ah marka laga soo tago Xasan Sheekh Maxamuud labada mas-uul ee markaasi ugu sareeya dalka. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar waxaa jira soo baxay kuwaasoo sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe iyo Kenya ay isku soo dhaceen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa safar waxa uu ku tagay Kenya, isaga oo markaasi doonayay inuu la kulmo Uhuru Kenyatta, balse culeysyo badan oo yimid ayaa waxa ay fursad u siin waayeen Sheekh Aadan Madoobe inuu la kulmo markaasi Uhuru Kenyatta. Taasi ayaa kaliftay in markaasi uu ka hadlo arrimaha qaadka Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo tilmaamay in heshiis baarlamaanka lasoo marin uusan markaasi ahayn mid dhaqangalaya. Hadalkiisa ayaa waxaa ka muuqatay caro xoogan uu markaasi Kenya uula jeeday. Kol hore Kenya ayaa sheegtay in dhowaan lasii deyn doono, weliba bisha Luuliyo, qaadka markaasi ka imaan jiray dalka Kenya loona suuqgeyn jiray suuqyada ku yaala Soomaaliya. Balse hadalka Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqday mid ku kalifay in markaasi uu ka xun yahay in Uhuru Kenyatta uu la kulmi waayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho isagoo markaasi carab fara badan ay ka muuqato, waxa uuna ballanqaad u sameeyey in uusan marnaba aqbalayn in heshiis ay gashay xukuumadii hore la dhaqangeliyo. Qatar ayaa fursad qaali ah oo aragta in Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay isku dhacaan, iyadoo markaasi ka faa'iideysanaysa. Jookarka siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda la aaminsan yahay in uu markaasi Sheekh Aadan Madoobe ku qancinayo in markaasi uu kasoo horjeesto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa si uu ugu soo biiro xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socday inuu gaado Qatar, sidoo kalena halkaasi waxaa kaga sii horeeya, sida wararku ay sheegayaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulan albaabadu u xiran yihiin ayay halkaasi ku wada qaadan doonaan, iyagoo markaasi soo dejinaya ama dejinaya qorshihii ugu dambeeyay ee lagu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, maadaama hadda dalku ay joogaan wax ka yar 2 bilood ay siday rabaan u jajabiyeen, iyagoo oo markaasi gelaya heshiisyo khatar ku ah amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Labadani mas-uul waa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Midkood hadduu gacanta usoo gala Nabad iyo Nolol, waa jidka markaasi ay Qatar kusii joogi kardho gudaha Soomaaliya. Haddiise labadooduba ay gacanta soo galaan, waa jabka Damul Jadiid iyo sidoo kale xertooda. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu wada hadal la gelayo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabada 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi xoriyadooda ka qaateen dowladii Ingiriiska ayaa caddeeyey in agtiisa ay taallo gogol markaasi fidiyey, taasi oo markii hore ugu baaqay madaxda xisbiyada mucaaradka walaalnimo iyo wadahadalna uu diyaar u yahay, isagoo shacabka ugu baaqay in aysan rumaysan goolaaftanka siyaasadeed iyo hadalada dhinacyadu isweydaarsanayaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay tacabka u jeestaan kana tashtaan ku tiirsanaanta wax soo saarka dalalka shisheeye si looga badbaada xaaladda maanta taagan ee ku timid qowtul daruuriga. Hadalkan kasoo yaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmayay xilli uu sii xoogeystay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka madax bannaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug ayaa Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Ciidamo tababaran oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka islamarkaana watay darees u gooni ah ayaa dhoolatus kusoo bandhigay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee uu ka arrimiyo Galmudug. Ciidamada oo la magac baxay Cobra ayaa la sheegay in ay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan ayaa waxaa samaysatay shirkad lagu magacaabo Baraarug oo qaabilsan dhinaca amniga, waxaana la sheegay in ay ka howlgeli doonaan degmo xeebeedka ku taale Hobyo. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug weli kama aysan hadlin ciidamada cusub ee lasoo bandhigay laguna soo bandhigay koonfurta magaalada Gaalkacyo, mana cadda sida ay isula howlgeli doonaan ciidamada cusub iyo kuwa Galmudug ee hoostaga dowladda federaalka ah Soomaaliya.
Waagaag saaxiibayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh.